Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta furay madasha arrimaha bani'aadamnimada ee Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madashan oo ay ka soo qayb galeen wakiilada beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka ka shaqeeya ayuu ra-iisul wasaare Rooble ka sheegay in roobabkii la filayey ee baaqday ay sababeen cunto yari iyo abaaro, taasoo keentay xaalad bini'aadanimo ee sii xumaanaysa.
Runtii maanta waa isku imaadkan ama kulankan ahmiyad gaar ah ayuu u leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Saa la socotaan, sanadkan sanad adag ayuu ahaa ee soo maray dalka, gaar ahaan xagga cimilada, hadday ahaan lahayd roob yarida, hadday ahaan lahayd roobabkii oo meelaha qaarkood zaaid u yimid, hadday ahaan lahayd COVID-ka iyo hadday ahaan lahayd khilaafaadka siyaasiga ah ee ka jira dalka. Arrimahaas oo dhammaan isbiirsaday waxay caqabad ku yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee dalka, gaar ahaan dadka ku nool gobollada iyo meelaha kala fofog ee dalka. Roobkii oo aada u yaraa waxaa weheliyey 50% of humanitariankii oo ayna siin jireen wadamada deeq bixiyaasha donorska ahaa oo 50% hoos u dhacay, keenayna in la gaarsiin waayey loona qorsheyn waayey sida loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii baahidaas qabay. Saa darteed waxaan rabaa halkaana ka sheegayaa maantay in loo soo gurmado shacabka Soomaaliyeed oo ay asiibeyso dhibka uu geystay climate change-ga iyo roob yarida iyo raashin yarida ku dhacday dalagyadii iyo wax soo saarkoodii.
Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay in beesha caalamka iyo hay'adaha gargaarka ay gurmad deg deg ah la soo gaaraan dadka ay abaaruhu saameeyeen si looga hortago macaluul la mid ah tii dalka ka dhacday sanadkii 2011. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?